Qofka muslimka ahi laabtiisa iyo qalbigiisu inuu noqdo qof qalbi fayow oo qalbigiisu iimaan iyo daacad iyo cibaadaad ay ka buuxaan, oo naxli iyo nacaybshiiyo, xiqdi iyo xasad iyo colaad iyo cudurrada caynkaas ah inaynu maaragtay ka ilaalino qalbigeenna. Runtii marka la yidhaahdo ha laga hadlo akhlaaqdaas ku saabsan qalbiga iyo wanaaggiisu, waxay tusinaysaa in khuluqa ee dhaqanka caynkaasi uu yahay akhlaaqda islaamka noocyada ugu sarreeya ee ugu qiimaha badan. Waktigan maanta la joogana aad baynu ugu baahannahay in qalbigeenna, af Soomaaligu waa waxa lagu yidhaahdo wadnaha. Marka kama hadlayna caafimaad ahaan uga hadli mayno iyo dhakhtarnimo ahaan, lakiin waxaynu uga hadlaynaa sharci ahaan in qofka qalbigiisa uu ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo wax alla wixii waxyeello ku keeni karay. Maxaa la yidhaahdaa qofku inuu qalbigiisu salaamo iyo nabadgelyo uu helo? Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa qofku inuu yeesho qalbi nadiifa, qalbi ka maran naxli iyo nacaybshiinyo iyo xiqdi, colaad iyo caloolxumo, xasad iyo waxyaaba caynkaasoo kalea, qalbi ka fayow oo muslimiinta walaalihiiya ama meelaha kula noolaadeen ama ha ku dhowaadeene uu qofku u qaado. Qalbiga oo qofku salaamatu sadri, laabtiisu ay salaamo yeelato, nabad gasho, qalbigiisu fayow yahay, waa in qalbigu iimaan ka buuxaa. Kolba iimaanka qalbigaagu ku jira intuu la eg yahay ayuu camalkaaga iyo cibaadadaadu iyo cabsidaaduba la ekaanaya. In qofku qalbigiisa iimaan ka buuxiyo, taqwo Ilaahay iyo yaqiin qalbigiisu ay ku jirto, Ilaahay jacaylkiisa, raxmadda ummadda loo naxariisanaya qalbigiisa ay ku jirto. Qalbiga oo nabadgala iyo quluubta oo saliim noqota, waxaa ka dhalanaya qofku naftiisu naf nadiif ah oo daahir ah oo qiimo badan inay naftiisu ay noqoto, oo Ilaahay taqaana oo cibaadaysanaysa oo aan lahayn cudurrada qalbiga ku dhaca ee dilaaga ah ee qofka diintiisa waxyeelaynaya, Ilaahayna ka fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Qofka qalbiga xun ama gaalada oo qalbigoodu nijaas yahay, inama almushrikuuna najasun, gaaladu waa nijaas buu Ilaahay yidhi. Waayo qalbigii jidhka laga hagayey ayaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira alla dafir baa ku jira, dee gaalnimaa ku jirta, kufri baa ku jira, waa nijaas marka qalbigoodu. Laakiin qofka mu'minka qalbigiisu waa daahir oo jidhkiisu waa daahir. Hadduu nool yahay, hadduu dhintaba, qofka mu'minka ahi ma nijaasoba. Nabigu waa tuu lahaa calayh salaatu wasalaam. Marka qofka qalbiga xun ee qalbigiisu muslimba ha ahaadee, qalbigiisu uu ku jiro munaafiqnimo ama qalbigiisu uu ku jiro istustus iyo ismaqashiis ama naxli iyo nacaybshiiyo, xasad, xaqdi, colaad, caloolxumo, xumaan qalbigiisu uu ku jiro, waa qof kadeedan, waa dhiban yahay. Qalbigiisii waxaa ku dhex karaya dheri baa karkaraya, girgire ayaa jira qalbigii, dherigaas waslabaa ku karaya ka buuxa, waslada xaasidka, waslada colaadda ee caloolxumada, waslad qabyaalada, naxliya nacaybshiinyo, xumaan, colaad, inkaaroo dhan dheri ka buuxaanoo wada waslada caynkaasa ah baa ka karaya isagii. Marka wax yeelaysa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa: waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Dee waxaa calooshaada girgiraha ka baxaya ee dheriga caynkaase uu ku karayo, yaa maxaan ku idhaahdaa u taag heli karaya? Xanuuno xun baa kugu dhacaya, dhiikar baa kugu dhacaya, stroke baa laga yaabaa inuu kugu dhaco. Ilo qof waxaa tahay siraadan oo gubanayo, ololayaa tahay oo isagii karayaa tahay. Sidaa awgeed qofka muslimka inuu qalbi fayow oo wacan leeyahay waxyaabaha ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Nin baa wuxuu igu yidhi maalintuu ii sheekeeyey, meel meheradaanu fadhiisan jirnay buu yidhi fiidkii. Marka shaqooyinkii waxaa laga yimaado waa ku caweynaayo meheradda, siyaasiyiin iyo shaqaalo kale iyo waxba isugu yimaado, intaa dad baa lagu xamanaya oo lagu cunaya oo lagu shaahaynaya. Wuxuu yidhi habeenkii dambaan seexday, waxaan ku riyooday dheri weyn oo karaya oo ay ka buuxaan gacmo iyo lugadad iyo madaxyaa ka buuxa.
Markaasaa dadku mid gacan la soo baxa, mid lug la soo baxa, mid waxaan ku fasirtay buu yidhi anigu dadkaan hilibkooda meesha ku cunaynay inay tahay waxa kan oon xamanaynay balaayadaan meesha ku haynay. Meheradii maantii baa igu dambaysay, dib uma fadhiisan buu yidhi. War ka carar baan ku iri, inta colka laga guuro ka guur. Haddaad intaad tagto aadan u naseexaynayn oo dee wacdinayno, wax u sheegayno, waaninayn, oo wixii aad ku riyootay aadan uga sheekaynayn, iskaga carar, ha fadhiisanin. Innagana hadda waad aragtay xaaladeennu iyo waktiga maanta aynu ku jirno iyo qalbigeennu iyo xaaladaha uu marayo waad arkaysaa. Qofka muslimkaahi noqon maayo qof qalbigiisu uu nabad galo oo naftiisu ay wanaagsan tahay oo qalbigiisu uu yahay qalbi nadiif oo taahira ilaa uu Ilaahay diintiisa ku toosnaado, Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu si fiican u caabudo, qalbiga sida loo ilaaliyo shareecadu ay sheegtay iyo waxa laga ilaalinayo uu qofku ku ilaaliyo. Waa qodobka ugu muhiima. Rasuulku si gaar u tilmaamay. Wuxuu nabigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: ina fi ljasadi mudqa, jidhka waxaa ku jira cad baa ku jira, cad hiliba. Mudqada waxaa la yidhahdaa wax marka la huro afka la geliyo. Haddii cadkaa hilibka ah wax afka la geliyo la eg ee hurmada ah ee jidhka ku jira qofka uu hagaago, jidhkiisoo dhan qofku waa hagaagaya. Xubinkaasi hadduu xumaadana jidhkao dhan waa xumaanaya. Marka waa boqorkii jidhka laga xukumaya, waana qalbigu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Waa qalbiga. Qalbigaasi hadduu hagaago, waa waxaynu wadnaha nidhaahno ee qofkuba ka nool yahay, waxa weeyaan arrinka iyagoo dhan waa hagaagaya. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiidka Imaam Axmed, Anas ibni Maalik warinayo: laa yastaqiimu iimaanu cabdin, qofka iimaankiisu toosi maayo, xataa yastaqiima qalbuh, ilaa qalbigiisu uu tooso. Qofku baydhbaydhid iyo weecweecasho iyo cibaado xumo iyo dhaqan xumo laga waayi maayo ilaa kolka uu qalbigiisu toosa mooyaane, uu iimaanka iyo cibaadada ogolaado, saa u hagaago, markaasaa camalkiisu toosaya. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu, qofku qalbigiisu ma toosayo ilaa carabkiisu uu tooso oo qof carabkiisu saxan yahay uu noqdo. Walaa yadkhulu rajulun iljanna laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, qof jaarkiisu dhibtiisii iyo sharkiisii ay ka nabadgeli waayeen janno geli maayo buu nebigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Khatar buu ku jiraa qofkaasi. Qofka oo qalbigiisa uu wanaagsan yahay oo qalbi nadiifa uu yahay waa sababaha jannada lagu helo. Ilahay markuu inuu ka warramaya ahlu jannaha oo intaan jannada la gelin baa lasii saafi gareeya. Jannada markay tagaan baa alla wuxuu yihi: wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Wixii laabtooda ku jiro dhan baa laga saaray, walaalo gacala oo janno ku wada jira oo raaxaysanaya oo sariirihii jannada ku dul raaxaysanaya oo sheekaysanaya, iska soo horjeeda. Marka waa tilmaamaha iyo sababaha jannada lagu galo waxaa ka mida sidaasaa ka mid a. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayh isalaatu wasalaam kooxda ugu horeysa jannada gelaysa tilmaanta ay leedahay. Xadiidka Saxiix Albukhaari: awalu zumratin tadkhulu ljanna, kooxda ugu horeysa ee jannada gashaa, calaa suurati alqamari leylata albadri, iftiinka iyo dhalaalka iyo wirwirka waxay la mid yihiin muuqaalka dayax habeen dayaxu buuxo, habeenada 14aadka iyo 15aadka iyo saddex habeenada dayaxu buuxo weeyaan. Dayaxu habeenuu buuxo, iftiinkiisu wacan yahay, caynkaasaa uu la mid yahay. Waladiina calaa aahaarihim kaaxsani kawkabin duriyin fi samaai idaa'a, kooxda kooxdaa ku xigtaa ifka iyo nuurka ka baxaya wuxuu la mid yahay xidigaha xidiga ugu ifka weyne samada ku yaala, caynkaasoo kale u ifayaan. Quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid, waa dad isku wada qalbiya, qalbigooda qof kaliya qalbigiisaad moodaa suu nadiif u yahay qofka qalbigooda. Laa tabaaguda baynahum, isu cadhood iyo nacaybshiiyo dhexdooda ma yaalo. Walaa taxaasud, isxaasidaadina dhexdooda ma taalla buu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waa cudurrada la rabo in qofku dunidan uu qalbigiisa iyo calooshiisa ka ilaaliyo. Likulli imri'in zawjataan, nin waliba laba xaas buu leeyahay. Min alxuuri alciin, hablaha xuurciinta ka mida, yuraa mukhu suuqihinna, dhuuxa dhudhunkooda maraya waxaa laga arkayaa oo qofku ka daawanaya, aswaajtoodii raggoodu ka daawanayaan, min waraa'i alcadmi wallaxm, cadka iyo lafta Wixii ka dambeeya ka daawanaya quruxda iyo dumarkaa meesha ku nool qiimaha ay leeyihiin baa rasuulku sheegaya salawaatu ullahi wasalam caleyh. Dee waxaa laga sheekeynaya nicmada waxaa lagu calfan karaa camal. Soomaalida waxay tahay niman shaqaysan shah ma kabado ama shah waa ka xaaraan bay yidhahdaan. Dee waxay u baahantay qalbigaaga inaad nadiifiso oo qalbi nadiifa fayow ka dhigto si nimcadaa loo helo. Qalbiga nadiifta ah ee waxaa cudurrada ka fayow waa sumadii iyo astaantii ay lahaayeen quluubtii nebiyada iyo ambiyada. Kad qur-aanka eegto, rusushii Ilaahay soo diray, Nebi Nuux ka soo bilow, Nebi Nuux, Nebi Huud, Nebi Saalix, Nebi Luut, Nebi Shucayb, calayhim wacala nabiyina asalaatu wasalaam, dhammaantood say ummadahooda khayrka ula jeclaayeen oo ay ula jeclaayeen inay janno helaan oo naar ka badbaadaan oo Ilaahay raalli ka noqdo oo ay dunida badhaara ku noolaadaan. Rasuul waliba markuu la hadlayo, alaa tattaquun, inii lakum rasuulu amiin, fattaquu llaha waatiicuun, wma as'alukum calayhi min ajr, in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Qalbi wanaagooda bal eeg rusushaasi calayhim asalaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim, id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Waxaa loo ka warramaya qalbi saliim ah, fayow oo nabad galay oo shirki iyo xumaan iyo xasad iyo naxli iyo colaad iyo nacaybshiiyo iyo cuqdad ka fayow Ilahay ula kulmay subxaanahu wa tacaala maalinta yowm alqiyaama. Nabigeena Muxameda calayh salaatu wasalaam suurad dhan baaba lagaga hadlay qalbigiisa. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Qalbigaaga miyaanaan waasicin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qalbiga rasuulku siduu ahaa, naxariistiisa iyo raxmadiisa inaynu ku dayanno markaa taariikhdiisa iyo siiradiisa rasuulka akhriso sal Allah alay wasalam. Dadkii dhibay ee rafaadiyey ee qaar ay ceejiyeen inay baktiyaan ku sigteen, oo qaar isagoo sujuudsan neef shalay la qalay mandheertiisii intay soo qaadeen dusha laga saaray salawaatu llahi wasalam, oo waddooyinka qodax loogu daadinayay, oo dherigii raashinka ahaa xaafaddu ka karsan kari weyda, oo qashin iyo quran lagaga shubay, oo maxaan ku idhaahdaa markii dambe la yiri warkiisii intaa magaaladii u shirtay, ninkaa waa in la dilaa, oo markii Ilaahay inuu hijroodo uu faray layi ninkii keenaa 100 tuldood, 100 halaadoo geelaa la siinaya, madaxa Nabi Maxamed ninka keenaa ama soo dila la yidhi. Rasuulku akhlaaqdiisii wanaagsanayd markaad eegto, uu nimankii ka guulaystay oo dacwadiisii intuu sabray, qalbigiisii wanaagsanaa aan ciilqabka lahayn oo cuqdada lahayn oon cadaawadda lahayn oo naxliya nacaybshiye aan midna lahayn, maantuuma ka qabsaday dadkii caynkaa u galay, odayaashii waxgaradkii meesha joogay ee Quraysheed. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, maxaad iga filaysaan maanta inaan idinku sameeyo? Anta akhu lkariim ibnu akhi lkariim, nin walaaloo wacan baa tahay, qiimo badan, nin wacan baa ku dhalay, waa caynka kan. Halkaasay tuban yihiin. Idhabuu fa antum tulaqaa, ordoo dareera, waxba laydinma haysto, waa idin sii daayay. Nabigu lah salawatu llahi wasalam. Nebi Yuusuf walaaladii markay ceelka ku rideen oo dhibaatada la arkay qur-aanka ku aragteen in badan ood maqasheen, ay markiyeen oo addoonnimo loo iibsaday oo intaasoo sana uu jeel ku jiray oo cishadii dambe Ilaahay boqor ka dhigay, iyagoo abaari waddo oo gaajaysan oo baahan oo raashin doona markay u yimaadeen, isaguu garanayo laakiin iyagu aanay garanayn, oo markii dambe ilaa odaygii aabbihii lasoo raray, ilaa reerkii isu yimi, wixii ay walaaladii u geysteen ee dhib ahaa muxuu ka soo qaaday? Min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, aniga iyo walaaladay markuu shaytaanku dhexdayada waxoogaa waswaasa dhigay, micnaba kama soo qaadin. Soo maad aragti qalbi wacnaantii rusushii iyo ambiyadu siday ahaayeen. Maalin Caaisha rasuulku su-aalay weydiisay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska saxiixeyn ku yaala, maalinku soo marta rasuulka Ilaahay intaad jihaadka iyo dacwadda iyo khayrka watay, maalin kaaga daran maalintii Uxud ma jirtaa? Waa maalintii 70-ka saxaabadaa la dilay. Cabdillahi bin Mascuud uu leey rasuulku maalintii adeerkii Xamse la dilay weligay maalintaas uu ooyey isagoo u ooyey maan arag. Maalin maalintaa kaaga daran maku soo martay? Nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, haa, way soo martay. Maalinta intaan Maka ka tegey aan Daa'if qabtay ee aan dacwad inaan u sheego reer Daa'if aan damcay oo 60 iyo dhowr meel markaa u jirtay, oo dabeetana Ilma Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal, raggii odayada u ahaa mandiqada aan la kulmay oo ay diideen arrintii aan usoo bandhigay, oo dabeetana aan idhi waa idinka tegayaaye, haddaba arrinkayga qariya oo dadka iyo bulshada ha dhex geynina, oo ay dabeetaan dumarkii iyo maatadii iyo caruurtii iyo addoomihii iyo in kaloo wax makasa lagu soo dareeriyey, oo rasuulka shiid dabada loo qabtay dhagax salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo rasuulku sal alla alay wasalam isagoo uu yidhi saan u socday maan soo miraabin ilaa aan qarnu thacaalib gaadhay, mise waxaa iga dul hadlaya daruur baa dul taagan oo i hadhisay. Daruurta malaku Jibriil baa ka hadlaya, Maxamedow waa salaamay nabi sal alay wasalam, malagii buuraha maamulayaa ila socda, Ilaahay baa soo diray, qoomkaagu wixii aad tidhi iyo wixii ay kuugu jawaabeen labadaba Ilaahay waa ogaaya, waa maqlay. Malaggaa inaad wixii aad doonto afarto ayaa Ilaahay kuu soo diray. Malagii baa hadlay, haddii aad doonayso reerkaa Daa'if degan isugu dhan yahay, reer Bani Thaqiif niman la yidhahdaa u badnaa xilligaa degana, labadaa buurood dhexdooda ku jira, oo labadaa buurood baan ku aaburayaa gebigoodaba, dukun daakun baan ka dhigaya. Rasuulku wuxuu yidhi may, waxaan rajaynayaa Ilaahay dhabarkooda inuu ka soo saaro mid Ilaahay caabudaa oo cibaadadu dhab ka tahay oo wax shirkiya aan samayn. Bal qalbigiisii wanaagsanaa eeg nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhiiggii baa ku yaala jirkiisa, qaarna ku engegay, qaarna ka dareeraya dhagxantay la dhaceen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qalbigii wanaagsanaa ee nadiifta ah waa dad gaala ah oo dacwadiisii intuu u bandhigay dibindaabyo xoog loo geystay ayaa dadka yaryar ee maanta jooga ama kuwa dhabarkooda ku jiro ay dhali doonaan ayuu rajo ka qabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa qalbigii wanaagsanaa ee rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Innaga mujtamiciinna muslimka ah Ilaahay cilmi buu ina siiyey, oo maal buu ina siiyey, oo caafimaad buu ina siiyey, oo nabadgelyo iyo sugnaan iyo istiqraar buu ina siiyey. In badan oo caalamka islaamka ka mida ama deegaanka Soomaalidu degta ka mida ayaan waxaa haysanin. Waxaa Ilaahay isugu keen daray subxaanahu wa tacaala oo amni ah, oo cilmi ah, oo deganaansho ah, oo caafimaad ah, oo nidaam ah, oo khayr ah oo la haysto. Haddana dadku waa kala fadhiyaa, dadku waa la kala fadhiyaa. Qabaa'il, xusbiyo, siyaasad, ganacsi, waxyaabo kale baa laysku wada hayaa. Markaasaa waxa weeyaan kaa anigu lama hadlayo, kaama salaamayo, kuwa meheradooda ma tegay, goormaa igu dambeysay, anaa habeen dhaweedba tegeyba, war waxaa kuwa waxba kuma darsaday, manaa waxba weydiiyaba, macaynkan waa mad muslima oo kala fadhida. Haddii meel la isugu keeno maxaa laysku hayaa la yidhaahdana, qof wax macquula sheegi karaa waa yari. Sidaa awgeed sax ma ah in Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dadku waa saddex: xoola la joog iyo xaaja la joog iyo xasarad la joog bay yidhahdeen Soomaalidu. Dadku waa saddexdaa. Qaar waa xoolo la joog oo xoolahay dhaqaano, ayday joogaano ama meelahaas xoolaha ku dhaqaanaya. Qaarna waa xaaja la joog oo dadka xaajadooda diimeed iyo duunya u hayaan. Qaarna labadaa midna maaha, xasarad buu halkaa la soo fadhiya. Marka in qaybta xasarad la joogta ah aynu ka dhigno ama xaaja la joog lagu daro ama xoola la joog lagu daraa la rabaa, oo xasaradda iyo xumaanta ka waantoobaan oo khayrka la isugu biyo shubto iyo wanaagga. Marka uu arko Ilaahay inaynu si wacan u dhaqmayno, si wacan isu xidhiidhinayno, si wacan isu jecelnahay, oo reere iyo dad kala fadhiya aynan ahayn, oo weliyo diirkeed aynu isku noqonno, Ilaahay khayrkiisu inoo furaya subxaanahu wa tacaala. Wixii aynu tabayna Alla ina siinaya oo ina dhammaystiraya subxaanahu wa tacaala. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sidaasuu uga warramay. Muhiimadda la rabana waa caynka qalbiga iyo laabta fayow ee saliimka ah ee caafimaadka qaba waa tilmaamaha lagu yaqaano dadka saalixiinta ah. Saxaabadu caynkaasay ahaayeen. Mithaalka ugu weyn ee ummaddani hayso nabigeedii suubanaa marka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaa ku xigta oo qiimaha caynkaasa leh. Wuxuu Ilaahay ka warbixiyey niman deegaankoodii ka soo haajiray oo ka soo qaxay oo gaala soo barakicisay oo muhaajiriin la yidhaah, oo magaalada Madiina 500 oo kilomitir wax ku dhow yimi, oo halkaa walaalahood oo deegaana, reer Maka xoolo dhaqatay ahaayeen, beeraley ma ahayn. Reer Madiinana beeraley bay ahaayeen. Walaaladood bay u yimaadeen, Oo maxaan ku idhahdaa, beeralayna ah, deegaankana degan, yuhuudiya kuwa khayr daranna ay la degan yihiin. Siday u soo dhoweeyeen iyo qalbifayoobaanta baa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala: waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim, kuwii magaalada Madiine degay, iimaankana qalbigooda uu degay iyaga kuwan ka hor, yuxibuuna man haajara ilayh, way jecel yihiin cidda usoo hijrootay u timaada. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja, qalbigooda iyo naftooda ma ka dareemayaan wax xaajo iyo wax dhiba wixii ay bixiyaan oo ay siiyaan. Iyagoo naftooda intay ka dooraan ayay nafaha walaalahood door bidayaan oo wax siinayaan, wax u quudhayaan, haddii xitaa gaajo darani ay hayso baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qofka naftiisa lexjeclada iyo dhabcaalnimada ku jirta Ilaahay ka ilaaliyo subxaana wa tacaala, kuwaasi waa kuwa liibaanay. Rasuulku wuxuu sameeyey 92 qof ayuu walaaleeyey oo laba laba walaaleeyey, isku xidhay, salawaatu ullahi wasalaamu. Heer waxay gaadheen qalbi wanaagoodii diintu say u biyo dhigtay, ninka laba xaas leh, ninka walaalkii aan xaaska lahayn, intaan xijaabka la soo dejin inuu yidhaahdo: "War walaal, laba dumara ii dhaxay aniga, adiguna reer ma lihid, waana cisho dhawaad dadkii dee yimi ee maxaa baad ahayd soo hijrooday, labadayda dumara intaad bal dusha ka eegto, ta ku qancisa ii sheeg, waa kuu furayaaye kolkay ciddad baxdo guurso." Heerkaasay gaadheen. Waa yidhaahdaan iyaguna saxaabad dad gobay ahaayeen, dad gobay ahaayeeno waa yahay markaba intuu rukuma ay soo boodayeen. Soomaalida waxay ku maamaadaa "Walaalkaayoo macaan mar laba muudsaday" yidhaahdeen Soomaalidu. Walaalkaayoo macaan mar laba muudsado. Wax waliba hadduu qofku kusoo badheedra keen keen, de khatar wey marka dambe dee roogaad qaadaysaa. Marka markay usoo bandhigeen saxaabadu dad gobay ahaayeenoo sharaaf ah, khiyaar ah. "War walaal maye, Allah ku barakeeye, xoogaa ganacsigaan wax ka aqaanaa ee suuqa intaadi geyso, war suuqa un tus," buu yidhi. Halkaasay ganacsiga ka bilaabeen, maasha Allah, macaynkaasi ahay. Marka heerkaasay saxaabadu gaareen ridwanullahi calayhim ajmaciin. Waxay heerkaa ku gaareen waa laabtoodii ayaa waxay ahayd dad laabta ka caafimaad qabo, qalbi fayow, oo wax cilada iyo cuqdada aan walaalahooda muslimiinta aanu qabin. Sufyaan ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi liabi Bishr ninka la yidhaahdo ayuu wuxuu ku yidhi, oo salafkii ka mid ahaa: "Waxaad iga warantaa dadkii ina ka horreeyey, saxaabadii iyo acmaashii ay samayn jireen wacnaa, bal iga waran." Markaasuu wuxuu yidhi: "Camal yarna way samayn jireen, wax weynna Ilaahay waa ugu abaalgudi jiro, ajar badan baa la siin jiray." Oo maxay arrinta ku dhacday? Wuxuu ku jawaabay: lisalaamati suduurihim, waa laab fayoobidooda, qalbiga iyo laabta fayowdahay ayay ahaayeen dadka caynkaas oo kale ah. Ninka la yidhaha Zayd ibnu Aslam baa wuxuu u soo galay Abi Dujaana ina uu dhalay isagoo xanuunsanaya oo wejigiisu qurux iyo dhalaal iyo iftiin u ka muuqdo. Markaasuu: "Wejigaagu aad buu dhalaalaya, waadna xanuunsanaysaa, xanuunku aad kaagama muuqdee." Markaasuu wuxuu yidhi: "Acmaashii iyo cibaadaadkii aan samaynayay laba camal ayaa iigu kalsooni badan haddii caawatiyaa laba iska timaado. Camalka koowaad, wax maalaa yacniya horta kuma sheekeeyo markaan dadka markaan sheekaynayo. Qodobka labaad, fa kaana qalbii lilmuslimiina saliiman, muslimiintoo dhan qalbigaygu waa u fayow yahay." Bal adiga caawa aniga kula hadlaya, adiga baan isweydiina e, qalbigaaga dadka magaaladan keliya degan ma wada fayow yahay mase uma fayooba? Jawaabta adaan kuu daynaya, ila nin walba isagaa qalbigiisa u warhaya, sooma? Qof walba bal qalbigaaga istafsi qalbak, istafti qalbak, waa qalbigaaga warayso. Magaaladan keliya inta joogta qalbigaagu ma u fayoow yahay mise waxbaa kugu liqaansan oo qalbiga kugu jira? Dadka qaar adigu su-aashaa isweydii, adaan kuu daynaya jawaabta. Rasuulka calayh salaatu wasalaam, xadiiska Axmed iyo keyrkii ay soo saareen, maalin isagoo masaajidka fadhiya, saxaabaduna la fadhido, ayuu wuxuu yihi: "Albaabkaa waxaa ka soo geli doona nin ahlu janno ah." Nin baa ka soo galay kadinkii, gadh weyn oo markaa soo weysaystay, oo weysadii xubnihiisu ay ka qoyan tahay, oo garhkiisu weysadii biyihii ka dhibcayaan, gacanta bidixna labadii kabood ku sita. Ceshadii labaad buu haddana rasuulku hadalkii hadal lamida yidhi, ninkii laftiisii baa kadinkii ka soo galay. Ceshadii saddexaad buu hadalkii ku celiyey, ninkii laftigiisii baa kadinkii ka soo galay. Kolkii rasuulku kacay maalinkaa saddexaad, Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas oo saxaabada ka mid ahaa, saxaabi saxaabi dhalay ahaa, ayaa ninkii ka daba tegey. Ninkuu nin ansaari u ahaa, Kaasuu yihi, aabbahay baan xoogaa dood yarna dhex martay, inaan maalmo ka soo maqnaado oo aan aqalkii tegin baan ku dhaartay, aan kula joogo. Wuxuu yidhi, ninka waxaan bal u kuurgelayaa, bal u fiirsanayaa waxa uu masi tilmaanta inta lega ku yeeshay ninkan oo rasuulku ilaa uu heeru janno uga markhaati kaco. Wax badan saddexdaa habeen oo ninkaa aan ku arkay oo ka badan cibaadada aanu samaynaa ma jirto. Xuska Ilaah iyo dikrigiisaa ku badanoo habeenka Ilaahay aad buu u xusaa, kolkaa uu dee isrogrogaya iyo mar kaleba. Cishadii dambaan u sheegan ku yidhi, war cilladii ma jirtee, arrintaasaan rasuulka ka maqlay sal alla alay wasalam, sidaasaan kugu dhabagalay, bal inaan arrinkaaga dib u eego. Heniyow, maxaa tiroo samaysaa? Anigu intaad igu aragtay mooyaane wax kaloo camala ma sameeyo, laakiin laba qodob: weligay ma seexan habeen anigoo qof muslima caloosha wax ugu haya. Qodobka labaad, qof muslima nicmo Ilaahay uu siiyey weligay kama xaasidin. Nimco Ilaahay qof muslima uu siiyey, dad iyo duunyo iyo diin waxay noqotaba, weligay kama xaasidin oo ugama bi'in, inaan ku farxa moojaane. Waxay tusinaysaa marka qalbiga fiican, qalbiga fiican. Haddaad sarato int qof Ilaahay wax siiye aad durtaba tidhaahdo, tolo xaguu ka keenay kii? Ma lacag buu helay oo aqal buu dhistaye oo gaar u iibsadaye oo mala waraba xaragoonaya halkanu maraye oo talo hatuu wasaaradda fadhiyay maqaaxidii heer qurac goormuu saa noqday? Haddaa adigu wax dadkan Ilaahay baa abuuray, arsaaqdana Ilaahay baa u haya. Waxa uu Ilaahay dadka siinayana diin iyo duunyo iyo dadba kaala tashan maayo adiga, isagaa ummadda arsaaqda u qeybiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad wax tabayso adigu, wasalu Allaha min fadlihi, Ilaahay fadligiisa weydiisa dee wixii aad tabayso isagaa ku siinaya, laakiin dadka ha ku soo guriya noqonin, iska ilaali. Waxyaabaha aynu xusayno waxaa ka mid ah saxaabada Abudar, Abu Darda radia Allahu canhu. Waxa ay ka warrameen dadkii taabiciinta ee soo la mucaasarooday siduu u qalbi wanaagsanaa. 70 ayuu mararka qaarkood gaadhsiin jiray saxaabadii rasuulka u ducaynayo, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Waa qalbi fayoobaan, yani waa arrin aad u cajab ula, sida Imaam Albukhaari sharax Ibnu Bataalka uu ku sheegay. Abu Muusa Alashcari radi Allahu tacala canhu kadalik. Ujeeddada Islaamku aad buu u ilaaliyey dadka muslimiinta ah ee diintan haystaa in qalbigoodu uu noqdo qalbi aad u saafi ah. Inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu iyagunbaa walaalo gacala ah. Walaalka kale ee nasabka waxaa ka weyn walaalka iimaankaad walaala ku tihiin. So Ilahay tilmaamaya subxaana wa tacaala wixii walaalnimada waxyeelaynaya, qalbiga xumaynaya ayaa nebigu ka digaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laa tabaaqaduu, war ha isu caroonina, ummad isu dudaysa oo dhabarka isu jeedinaysa ha noqonina. Walaa taxaasaduu, ha isxasidina. Oo rasuulku sal alla alay waslam wuxuu tilmaamay, laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku inay khayr ku nool yihiin oo khayr haystaan ka zuuli maayaan, maa lam yataxaasaduu, intaanay isxaasidin. Haddii laakiin la isxaasido, khayryadu way yaraanaysaa. Walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina oo dad isu wada dudaya oo salaanta la kala baydhaya ha noqonina. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, addoommo Ilaahay oo walaala ah noqda. Walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa 3 ayaam. Qofka muslimka walaalkii muslimka inuu ka fogaado 3 maalmood waa waxay caamadu tiraahdo muddo shariica la yihahda, soo maha? Muddo shariica la yihahda dee kulle sharcigana fiqiga waa ku sugan tahay meelaha qaarkood. Marka 3 cisho in loo qabto dhibaata male, qofku dee 3 cisho waa kusoo caraburburi karaayo, qofkii waa ku iman karaa.